Telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa booqasho ku tegey masjidka Al Khayr ee xaafadda New Gabiley, halkaasi oonu soo indhaindhaynay xaaladda guud ee masaajidkaasi. Maamulka iyo mas-uuliyiinta masaajidkaasi ayaa baaq u diray ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqay in ay kasoo qayb qaataan qaadhaan ururin loogu yaboohay gogasha ama roogga masaajidkaasi oo gebi ahaanba ah mid baaba'san, islamarkaasina baahi weyn u qaba gogol cusub oo la dhigo masaajidkaasi. Haddaba maamulka masaajidkaasi, qaar ka mida guddida masaajidkaasi oo baaq u diray ummadda muxsiniinta iyagoo khayrka jecel, uguna baaqay inay kasoo qayb qaataan qaadhaan ururinta gogasha masaajidkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, anigoo ah mas-uulkii masaajidka, masaajidku wuxuu u baahan yahay baahi fara badan oo ay ka mid tahay gogasha, oo ay ka mid tahay waxa weeye daaradda dambe in la dhigo marmar. Walaalaha muslimiinta waxaan si ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan oo khayrka usoo kala dheereeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaah waxaa camira cidda laga hela iimaanka. Marka waxa weeye tacmiirku waa laba qaybood. Marka tacmiir la dhisa masaajidka waxa weeye laga qayb qaato waxyaabihii u baahnaa, iyo in lagu camiro markaa cibaado iyo cilmi. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo qayb qaataa marka.
Anigoo ka mida guddida masaajidka, kuna hadlayna afkii markaa guddida, waxa weeyaan sidii ay walaalahaygii iga horreeyey ka hadleenba, masaajidka waxaa ka muuqda waxyaaba fara badan baa ka muuqda, taasi oo marka ugu horreysaba aad indhaha ku dhufanayso masaajidka gogashiisa oo ah gogol markaa laisku soo ururiyey oo aan hayn gogol isku joogta, oo gogol markaa kaamba kaamba ah, oo waxa weeyaan dhulka qaarkood waxa weeyaan ay dadkii markaa miskiinta ku tukanaya isu gaadhayaan. In markaa walaalaha Soomaalida ah ee meel kasta kala jooga adduunka daafihiisa waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaasi markaa wax nagala soo qabtaan, waayo bishii khayrka lahaaba lagu jiraa. Bisha khayr kalena aad bay dadka muslimiinta u jecel yihiin in nin waliba waxa uu qaban karayo meel khayr la gashado. Meel khayr oo wax la gashadana waxaa ugu qaalisan guriga Ilaahay.
Daawadayaal, sida aan horeba idiigu wada sheegay, weli waxaynu joognaa Masjidul Khayr. Runtiina walaalaha dee masaajidku way idiin soo sheegeen baahida meesha taalla. Ma aha mid dee hadal une, waa mid aad indhahaaga ku arki karto oo runtii inay kaambakaamba tahay waxaa kuu caddaynaysaa in aanay labadaa roog isku mid ahayn, islamarkaasina ay kala gooni yihiin. Kani waa akhtar, kana waa casaan. Sidaad u jeceshahay gurigaagu in uu u qurux badnaado, beydka Ilaahay u jeclow. Wallaahi waa maalinka waa ka ku anfici doono maalinka ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigato mooye. Dhammaan haddaba ummadda muxsiniinta, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, ummadda khayrka jecel, idiga filanaya insha Allahu tacaala inaad sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabi doontaan.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.